Isku soo noqda wacna khayaarta meel walba joogta, waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta Everton ee ka gaartay Gunners. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo wadadii guuldarada kusii socota kadib guuldaradii caawa kasoo gaartay kooxda Everton, xilli Richarlison uu caawa saddexley dhalin lahaa haddii aaladda VAR aysan ka diidi lahayn laba gool. Everton oo Goodison Park laba cad kaga dhigtay xilli goolkii guusha uu dhaliyay Gray. Richarlison oo ah xidigii garoonka kuna raaxaystay Gunners. Caawa Arsenal waa lagu kala baxay. Goodison Park ayaana saacadihii ugu dambeeyey ciyaarta, daqiiqadii 92aad, waxaa gool wadnaqabada ka dhaliyey laacibkii hore Leicester City Gray oo gool xilli dambe yimid shabaqa Arsenal taabsiiyey, ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool, Evertonna saddexda dhibic farta ka saaray. Marka Richarlison caawa hat-trick ayuu rabay, laakiin VAR ayaa ka diiday. Arsenalna laba kulan isku xigta Martin Odegaard ayaa goolal u dhalinaya. Marka Arsenal waa lagu kala baxayo, wadadii guuldarada ayay kusii socotaa. Haddii aan muuqaalka noolaa gari karna, subscribe noo saar.